Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Qaraami. Waxaanu ku talagalnay inta barnaamijyadan xanuunkan ama caabuqan dunida aafeeyey uu jiro, waxaanu ku talagalnay habeen kasta xilligan oo kale fiidkii markay tahay inaan idiin soo gudbino hadba caalamka meesha uu ka marayo iyo si aan ula socodsiino dad badan oo walaalahaya Soomaaliyeed ah. Marka waxaynu mar walba insha Allahu sheegi doonaa shalay iyo maanta. Xaaladii shalay ugu dambeysay markii aanu soo gudbinaynay waxay maraysay kiisaska dunida oo dhan laga helay xanuunkan ummaddii halakeeyey wuxuu ahaa 487,452 ruux ayay ahayd markaas dadka xanuunka dunida oo dhan uu gaaray. Inta markaas dhimatay waxay ahayd 22,028 qof. Bal waxaynu fiirin doonaa marka xaaladda meesha maanta uu marayo, dunidu ay marayso. Sida aynu shalay sheegnay, caalamka waxaa hogaaminayay oo ugu kiisaska ugu badan dunida laga helay wuxuu ahaa waddanka China. Maanta sidaas way ka bedelan tahay, way ka bedelan tahay, wax badan bay ka bedelan tahay. China ma hogaaminayo hadda, hogaamintii waxaa maraya Maraykanka ayaa ugu kiisas badan. Waynu arki doonaa marka kiisasku intay kala marayaan. Laa marka koowaad waxaynu ka hormaraynaa xanuunkan dunida maanta meesha uu ka marayo, shalay iyo maanta iyo inta ku siyaaday. Maanta wuxuu marayaa 577,547 qof. Waxa hadda aynu odhan karnaa 90,000 oo kiis oo cusub ayaa ilaa iyo shalay 24kii saac oo lasoo dhaafay kusoo siyaaday xanuunkan. Marka waad garan kartaan 90,000 oo qof 24 saac gudahood inta lasoo gudbiyey. Dalal aan soo gudbin way jiraan, laakiin inta sida saxda loo soo gudbiyey waxa weeye waa tiro aada u badan weeye. Xanuunkanna waxaad dareemi kartaa inuu si xawli ah ku faafayo ayaad garan kartaa. Dhimashadu shalay markaynu soo gudbinaynay 22,028 qof bay ahaayeen, laakiin maanta tiradu waxay maraysaa 26,447 qof. Macnaha dhimashadiina waxa ku siyaaday ilaa shalay, waxaa la odhan karaa waxaa dhintay 4,425 qof inta lasoo gudbiyey. Taa beddelkeeda dadka ka caafimaaday oo xanuunkan ka kacay iyaduna waxa weeye 130,665 qof ayaa ka kacday xanuunkan oo ka bogsootay. Waxaan u gelaynaa, haddii Ilaahay idmo, caalamka iyo sida uu maaragtay u kala marayo. Caalamka waxaa hogaaminaya maanta, hogaaminaya kiisaska ugu badan oo la helay totalka guud Maraykanka, 94,425 kiis ayaa guud ahaan laga helay. Laakiin maanta keliya waxa laga helay Maraykanka oo la xaqiijiyey 8,990 ruux in maanta laga helay. Dhimashada Maraykanka dadka ku dhintay oo xanuunkan u dhintay waa 1,429 qof guud ahaan. Maanta keliya waxaa ku dhimatay 134 qof ayaa Maraykan u dhimatay. Dadka ka caafimaaday oo Maraykan ka kacay xanuunkan ka bogsooday waa 2,447 qof ayaa ka bogsootay. Kaalinka labaad waxa galay oo China kaalinka labaad ku jiri jiray waxaa ka galay kaalinka ka galay labaad ka galay. Koowaad waxaa galay Maraykanka saan idin sheegay, kaalinta labaadna waxaa ka galay Italia. Italia waxay maanta soo gudbisay 86,498 kiis guud ahaan intii xanuunka dalkaas laga helay. Maanta keliya waxaa laga helay 5,909 qof ayaa laga helay. Waxa guud ahaan uga dhintay waddanka Talyaaniga, waa waddanka ugu badan dadka ugu badan ay ka dhinteen Talyaaniga weeye, waana 9,134 qof ayaa ka dhintay guud ahaan. Maanta keliya Talyaaniga waxaa dhintay 919 qof. Subxaan Allah, maanta keliya ayay dhinteen. Inta ka caafimaaday, totalka ka caafimaaday Talyaaniga waa 10,950 qof.
Ayaa total ahaan ka caafimaaday. Waxaynu u galaynaa waddankii awal hogaamin jiray oo hogaankii lagala wareegay xanuunkan, oo ahaa saldhiggii xanuunkani uu kasoo faafay, oo ahaa China. Maanta xanuunkii waa laga sarreeyaa. China 81,340 waa booskii uu shalay taagnaa. Runtii waxaa ku siyaaday tiro yar baa ku siyaaday. Shalay meeshuu taagnaa 105 qof ayaa ku siyaaday tiradii shalay China uu ahaa. Maanta waxa weeye 81,340 qof waa China, waa totalka guud oo cudurkaas laga helay. Maanta kiisaska cusub oo China laga helay waa 55 qof. Dadka China u dhintay xanuunkan aynu ka sheekaynayno waa 3292 qof ayaa u dhintay total ahaan. Maanta keliya dalka China waxaa ugu dhintay shan qof. Inta ka kacday xanuunkan oo xanuunkan ka bogsootay 74,588 waa tirada ugu badan oo xanuunkan ka caafimaaday. Waxay joogaan dalka China oo Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahay ayaanu ka baryaynaa inuu annaga iyo wixii islaama iyo bini aadamkaba inuu ka badbaadiyo. Waxaan u gudbaynaa waddanka kusii xigaa, waa Spain, oo iyadana uu fara kulul ku hayo caabuqan iyo xanuunkan aynu ka sheekaynayna. Spain duubduub ahaan kiisaska laga helay waa 64,059 qof duuduub ahaan. Wararku waxay sheegayaan waddanka Spain xataa inay jiraan 17 qof oo waayeela ahaa oo xanuunkan intuu ku dhacay meel cidla ah looga tegay oo loo tegi waayey, oo barkoodna oo xanuunkan u dhinteen, barkoodna ay u dhinteen gaajo ay u dhinteen. Waa arrin maaragtay aada iyo aada masiibo u ah. Marka oran karnaa waa waddanka labaad oo ugu dhimashada badan Spain, waa 4934 qof. Maanta oo keliya Spain waxay soo gudbiyeen inay u dhimatay 569 ruux ayaa u dhintay. Waddanka Spain dadka ka caafimaaday xanuunka waa 900, waa 9357 qof ayaa ka kacday xanuunka oo banaanka ku dhacday. Waxaa inoogu xiga waddanka Germany, 49,344 qof ayaa xanuunkan laga helay guud ahaan. Maanta waxaa la xaqiijiyey in laga helay dalka Jarmalka 5406 qof. Dadka u dhintay waddanka Jarmalka xanuunkan aynu sheegayno ama caabuqan waxa u dhintay 304 qof ayaa u dhintay intii xanuunkani ka jiray waddankaas. Maanta oo keliya waxaa dhimashadii ku siyaaday waddanka Germany, waxa ka caafimaaday xanuunkan ama caabuqan aynu ka sheekaynayno 5673 qof. Iran markaynu u nimaadno, waa dalka kusii xiga, 32,332 qof ayaa laga helay. Waxa maanta oo keliya la xaqiijiyey in laga helay waa 2928, 26 qof ayaa maanta laga helay. Dadka u dhintay waddanka Iiraan guud ahaan waa 2378 qof. Maanta oo keliyana waxaa la sheegayaa 144 qof inay u dhinteen. Isla mar ahaantaas waxaa ka kacay 11,133 qof, waa dalka Iiraan. Faransa maanta waxba may soo gudbin. UK guud ahaan xanuunkan waxaa laga helay 14,343 qof. Maanta oo keliya waxaa la xaqiijiyey 2885 qof oo kiis oo cusub in la helay. Dadka u dhintay waddanka UK waa 759 qof. Maanta oo keliya waxaa la xaqiijiyey 181 qof in ay u dhinteen maanta xanuunka. Dadka ka kacay dalka UK waa 135 qof. Ilaahay dalka UK markaynu, ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa jiray oo xanuunsanaa. Dad badan ayaa si qaldan wuxu sheegay. Wuu fiican yahay 100%. Shalay iyo maanta sida wararka xaqiiqada ay sheegayaan wuu kasoo caafimaaday sidii horey uu ahaa. Xanuunkuna wuxuu hayaa ilaa iyo 8 maalmood, laakiin sida 8 maalmood ayuu hayaa xanuunkani. Maanta iyo shalayna sidii uu ahaa wuu ka fiican yahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa isaga iyo wixii islaamaba inuu badbaadiyo. Waa ra-iisul wasaaraheenii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku sugan waddanka UK.
Sidaas oo kale waxaa la sheegayaa in maanta laga helay, wararku waxay xaqiijinayaan maanta in laga helay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska in laga helay xanuunkan oo uu xanuunkani haleelay isagana. Waxaynu u gudbaynaa waddanka Switzerland ayaan u gudbaynaa. Cudurka guud ahaan waxaa laga helay 12,928 qof ayaa laga helay. Dadka maanta oo keliya laga helay waa 1,117 qof. Dadka waddankaas u dhintay xanuunkan waa 231 qof. Maanta oo keliya dalka Switzerland waxa uu dhintay 39 qof. Dadka xanuunkaas waddanka ka caafimaaday, waddankaas Switzerland weeyahe ka caafimaaday, waa 1,530 qof. South Korea dadka xanuunkan guud laga helay waa 9,332 qof. Waxa maanta oo keliya laga xaqiijiyey 91 qof. Waxaa guud ahaan u dhintay 139 qof. Waxa xanuunkan maanta uga dhintay, maanta keliya uga dhintay, waa sideed qof. Xanuunkan waxaa ka bogsooday oo ka kacay waa 4,528 qof. Waa wadanka South Korea. Aynu u nimaadno Netherland. Netherland totalka guud waa 8,603 qof ayuu xanuunkaasi ku dhacay oo laga helay. Maanta oo keliyana waxaa la xaqiijiyey in laga helay 1,172 qof. Guud ahaan dadka u dhintay Holland 546 qof ayay tiradu maraysaa. Maanta oo keliyana waxay xaqiijinayaan wararku 112 qof inay u dhinteen. Dadka xanuunkan ka kacay oo waddankaasi uu xaqiijiyey waa saddex qof. Guud ahaan waddanka Australia, guud ahaan dadka xanuunkan uu ku dhacay waa 7,610 qof. Dadka xanuunkan maanta keliya laga helay waa 701. Dadka guud ahaan u dhintay waa 58. Maanta oo keliya dadka Australia u dhintay waa sagaal qof xanuunkan. Dadka ka kacay waa 225 qof. Belgium 7,284 qof ayaa xanuunkan guud ahaan laga helay. Maanta oo keliyana waxaa laga helay 1,049 qof baa laga helay. Dadka u dhintay waa 289 qof. Maanta oo keliyana 69 qof ayaa xanuunkan u dhintay. Dadka ka kacay oo dalkaasi uu caddaynaya waa 858 qof. Turkiya dadka laga helay waa 5,694 qof. Guud ahaan dadka maanta oo keliya laga helayna waa 2,069 qof. Dadka u dhintay waa 92 qof. Maanta waxa u dhintay wadanka Turkiga 17 qof. Dadka ka kacay waa 42 qof xanuunkan. Canada waxay sheegeen 4,610 kiis in xanuunkan laga helay, 567 qofna maanta oo keliya in xanuunkan laga helay, 37 qof in ay maanta in ay ka kaceen. Wax dhimasho ana may soo sheegin Canada, cid u dhimatay may sheegin. Burtuqaal 4,268 qof ayaa guud ahaan xanuunkan laga helay. Waxa maanta oo keliya laga helay 724 qof. Dadka Burtuqaal, waddanka Burtuqaal dadka u dhintay xanuunkan guud ahaan waa 76 qof. 16 qof ayaa maanta u dhintay. Dadka ka kacayna waa 45 qof, 43 qof. Haddii aynu u nimaadno Norway, Norway 3,696 qof ayuu xanuunkani haleelay. Waxa maanta oo keliya laga helay 324 kiis. Dadka guud ahaan u dhintay waa 19 qof. Dadka maanta keliya uga dhintay Norway waa shan qof. Dadka ka kacayna waa lix qof. Australia 3,180 qof baa laga helay. Dadka maanta oo keliya, guud ahaan maanta oo keliya dadka laga helay waa 130. Dadka u dhintay waa 13 qof. Maanta wax dhimasho ah may soo gudbin. Sweden oo aanu ku noolahay waxa xanuunkan laga helay 3,060, 3,046 qof ayaa laga helay. Maanta oo keliya waxaa laga helay 206 qof. Dadka u dhintay waa 92 qof. Waxaa maanta keliya u dhintay 15 qof. Dadka ka caafimaadina waa 16 qof. Israel waxaa laga helay xanuunkan 3,000, Israel waxaa laga helay guud ahaan 3,036 qof. Waxaa maanta oo keliya la xaqiijiyey in laga helay 3,342 qof.
Guud ahaan waxaa u dhintay 12 qof. Maanta oo keliya waxaa u dhintay afar qof. Dadka ka caafimaaday waa 79 qof. Brazil waxaa laga helay 3027 qof guud ahaan. Maanta oo keliya 42 qof ayay xaqiijiyeen in kiiskan laga helay. 77 qof ayaa u dhintay. Maanta wax dhimasho ah may soo sheegin. Malaysia waxaa laga helay guud ahaan 2161 baa laga helay. Maanta oo keliya 130 kiis ayaa laga helay. Waa Malaysia. Waxaa guud ahaan u dhintay 26 qof. Maanta oo keliya waxaa la xaqiijiyay inay saddex qof u dhimatay. Dadka ka kacay waa 259 qof ayaa xanuunkan ka kacay. Waxaynu u imaanaynaa dalka Denmark. Denmark 2046 qof ayaa xanuunkan guud ahaan laga helay. 169 qof ayaa maanta xanuunkan laga xaqiijiyey. Guud ahaan waxaa u dhintay 52 qof. Maanta oo keliyana waxaa xanuunkan u dhintay 11 qof. Waxaa ka caafimaaday hal qof. Africa, South Africa laba qof ayaa ku dhimatay. Kiisaska laga helay 240 weeye maanta. Waa South Africa. Thailand saas oo kaleeto hal qof. Wadankan kaleeto Indonesia sagaal qof ayaa u dhimatay. Kiisas cusub oo tiro badanna waa laga soo sheegayaa. Kamaynu wada gaarno kulligood dadkan wadamadan oo dhan. Philippine iyadoo kale sagaal qof ayaa u dhintay. Dhimashadeedii horena 54 bay ahayd. Xanuunkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga ammaangeliyo inaga iyo wixii islaama. Dad badan ayaa laga sheegayaa oo qaba aada iyo aad. Waxaana kula dardaarmaynaa dadka dhalinyarada, waxaan kula dardaarmaynaa 100% dhalinyarada soconaysa oo xaafadaha isu wareegaysa, biliis joojiya. Waxaa jiray nin ooyayey oo Facebookyada saas oo kaleeto aada u ooyayey oo laysla dhex marayay. Sababtuna wax kale ma ahayn, isaga oo ciyaar ka yimi baa weliba inta xanuunkii inta laga meel lagu qabtay oo la yidhi joog, ha u tegin aabbaha, ayuu aabbihiis u tegay. Aabbihiis markuu u tegayna kadib aabbihii xanuunkiibuu wiilka ka qaaday, aabbihiis ayaa dhintay, isagiina xanuunkii waa ka badbaaday. Marka wuxuu noqday nin aabbihii dilay. Waxaan idiin sheegayaa asxaabta dhalinyarada ah oo Laakaha Media ku xiran, asxaabay, aynu is ilaalino, waalidkeenna aan ilaalino, Ilaahay ayaa ina ilaalin kara. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixintaana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala maalin leh, waana inoo soo bixi doontaa habeen kasta hadahaya oo kaleeto ayaad inaga daawan doontaan janaalkeena. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.